Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray koofeer cusub oo ay dhex yaalaan qalabkii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo amaba haweenka lagu qurxiyo. Ibafurka munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay koofeerkani waxaa ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, marti sharaf iyo weliba xubno kale. Ibafurka xafladda xadhigka jaridda koofeerkanina waxaa ka hadashay Khadra Daawud Ismaaciil oo ah mulkiilaha koofeerkani, waxaanay ka warantay ujeeddada ay u aasaastay koofeerkani.
Aan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Qofka wuxuu bixiyo waxa ugu fiican waqtiga. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, marti sharaftiina. Waxa aan caawa joognay Sweden Beauty Center oo ah program muddo dheer iga guuxayay oo aan marun doonayay wadankeena inaan ka sameyno wax la tallaabsada wadamada aynu ku noolnahay casriga, oo inanta Hargeysa joogtaa aanay waxba uga baahan inantii Yurub ama Maraykan joogtaa. Wax walba Ilaahay baa kamaala oo dhammeeya, laakiin waxaan isku darnay wax wal oo dhan in laga heli karo. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada. Aadna waxaan uga mahad celinayaa dadkii i garab galay ee igu gubaabiyey hawshan dhammaystirkeeda iyo bilowgeedaba, oo uu ugu horeeyo Allah subxaana watacaala, isaga oo inoo fudaydiyey, isaga la-aantii aynaa waxba qabsan karin. Waxaan aada halkan uga salaamayaa oo ii suurtageliyey hawsha inaan sameeyo caruurtayda oo aada iyo aad markii lockdownku halkan iigu dhacay oon ugu talagalay wiig inaan joogo, 4 biloodna aan ku xidhmay, caruurtoodiina hayay, iyaguna shaqadii Isuudhan oo dhan fuliyey. Waalidkay, xaajiga, dhammaan ehel iyo qaraabo ayaan aada u salaamayaa, hambalyaan u dirayaa caawa. Waxaan aada u hambalyeynayaa oo garabkayga galay Cow Media oo waxaasoo dikoora iyo samaysay oo howl adag qabatay, iyo Ekel Dicoor oo iyaguna dikoorkao dhan iga caawiyey oo muddo 4 bilood aan maalina ka bixin. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharaf kasoo qayb gashay. Waxaana leeyahay dee markii koowaad noqon maysa, kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaya in idin raalli geliso. Shaqadii baa ku yar, haddana waan u dhabar adeygay Hargeysoon ku dhashay inaan ka furo. Inantii Somaliland joogtay, hadday aroos leeday, hadday xaflad leeday, hadday dawo u baahan tahay, hadday jidhkeeda dhisayso, inay halkan ka hesho. Lockdownkan baanay naga soo gaadhay, dhakhaatiir isuu dhishay insha Allah.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo si iskumida u bogaadiyey koofeerkani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Maxaan ku idhaahdaa ee u baahnaa jimicsi kala duwan in ay halkan ka heli doonaan. Marka hab dhiska jidhka oo aada iyo qiimo ugule caafimaadkana, waxaynu filaynaa inay noqoto goobtan goob aada iyo aada caafimaadka haweenka aada iyo aada wax uga tarta. Waan soo dhaweyneynaa, waynu u baarigaynaa haweenka reer Somaliland ee fikradaha ganacsigu ay ku jiraan. Waxaynu leenahay fikradihiina ganacsiga iyo han abuurkiina la kaalaya.
Waxaa halkan sharaf mudan iyadana inaynu u hambalyeyno oo u mahadnaqno walaashan Khadra oo iyaduna inoo keentay ama inoo furtay guriga intan leeg aynu kor iyo hoosba arkayno, sida ay u sharaxday, hantida gashay, waktiga galay iyo quruxda aynu arkayno oo Sweden Beauty Center. Waxaan leenahay Khadra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana waxaynu u baahan nahay oo qarankeenu u baahan yahay, dumarkeenu u baahan yahay dhammaan horta inta dee.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo iyaduna gebagabadii halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in ay ka soo qayb gasho koofeerkani cusub ee ay xadhigga ka jarayaan. Sidoo kale waxa ay hambalyeysay mulkiilaha koofeerkani.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee quruxdu ka muuqato, runtii lagu farayaraystay, ay ku dhammaystiran tahay baahida haweenka oo dhami. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Sweden Beauty Salon oo aan leeyahay waxaad qabatay runtii wax loo baahnaa, waxaad ka qabatay meel looga baahnaa, waxaanaad qabatay waqtigii loo baahnaa. Waxaan Eebbe uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo bogcad barako oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Runtii Marwo Khadri waxay qabatay marka ugu horeysa shaqo abuur, waxay shaqo gelisay in ka badan 20 hablood. Markaan soo maray dabaqa xaggiisa sariya xagga hooseba shaqooyinka kale nooca ee ka socda, waxay sidoo kale soo kordhisay bilicdii iyo quruxdii hablaha reer Somaliland oo runtii ay bishay, islamarkaana la jaan qaadsiisay caalamka intiisa kale. Runtii waxay samaysay dhaqaalo.
Oo waxay soo gelinaysaa dhaqaala dalkeenna. Run ahaantii waxaa ku dhammaystiran wax kasta oo ay haweenku jeclaayeen inay helaan.
Gabagabadiina waxaa si wada jira xadhiga uga jaray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo weliba maamulka guud ee koofeerka Sweden Beauty Salon. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamka Bulsho, Hargeysa.